أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Walaalayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 26aad oo silsiladii aadka u qiimaha badneed oo cinwaankeedu ahaa "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin", oo aan ka sheekeyneynay siirada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, qeyb ka mid ah noloshiisa, qeyb ka mid oo ah qeybta raxmadda aan ka sheekeyneynay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanugu arsaaqo inaan nebigeena ku dayano. Waxaan ugu talagalnay Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam noloshiisa qeybta raxmada inaan ka qaadano, leanna walaalayaal, zamankan raxmadii waa dhammaatay. Qof qof u naxariisanaya ma arkaysid. Qof walba nafsii nafsii tiisuu ku fikira. Naxariistii waa dhammaatay. Aabbihii wuu cabaadaa oo wuxuu ka cabaadaa caruurtii iima naxariisanayeen, waa soo koriyey, adduunyay ku mashquulsan yihiin. Hooyadii waxay leedahay caruurtii ka cabaadaysa, anoo intaan soo koriyey aansaan ku sameeyey, maanta iima naxariisanayo, wuu iiga tegay. Laa ilaaha illa Allah. Ninkii xaaskiisuu ka cabaadaa, wuxuu leeyahay xaaskayga raxmad ma lahan, qaylo iyo buuqunbay igu haysa iyo kuleetigana igu dhegtay furi tiraaho. Gabadha ninkeeday ka cabaadaysaa, waxay leedahay ninkaa naxariis ma lahan, markuu yimaado wuxuu rabaa kombyuutar uu ii maleeya, qofaan daalaynin uu imale, wax kastaan u sameeyo wuu xanaagsan yahay, waxaan u sameey mal raxmad male, iima naxariisto. Caruurtii waa cabaadayeen, waxay leeyiin hooyadeeni aabaheena naxariis ma lahan, lacag keen maahin, wax kale ma jirto. Subxaana Allah. Macallinkii waa cabaadaaho, wuxuu leeyahy caruurta waa khayr ma lahan. Caruurtii macalimiinta waxay leeyihin ma naxariistaan. Shaqaalihii wuxuu ka cabaadaa ninkii shirkadda lahaa, ninkii shirkadda lahaa wuxuu ka cabaadaa shaqaalihii. Shacabkii dowladdii ka cabaadayeen, dowladdii shacabkii ka cabaadaysa. Subxaana Allah. Raxmaddii halkay aaday? Waa baxday. Because raxmadda haddii la hayn weeyey oo lagu camalfali waayey, maxaa dhacay? Waa baaba'aysaa. Markay baxdana, qalbiga ka baxdana, booskeeda waxaa galaayo xumaan, xaasidnimo, cuqdad, niceeb ayaa galaya. Idan aan sifayna qalbigeenna, aan ka saarno cuqdada iyo xumaanta iyo xasadka, aan ka saarno, aan ka buuxino naxariista iyo raxmad, annagoo ku dayanayna xabiibkeena Mustafaa sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam naxariistiisaan kasoo sheekeynaynay, xayawaanka soo ugu naxariisan jirnaan kasoo sheekeynay, cadowga soo ugu naxariisan jirnaan kasoo sheekeynay, qofku u qabta soo ugu naxariisan jirnaan kasoo sheekeynay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam intuu usoo naxariista waxyaalaha noolaha ma ahane, xataa jamaadaadka, waxyaalaha aan nolosha lahayn uu u naxariisan jiray. Ma rumaysanaysaa? Waa taa maanta ka sheekeynayna xalaqada 26aad. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam jamaad, waxaa nolol lahayn, tiir oo masaajidka ku yaala, geed masaajidka ku yaalo uu Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam uu naxariisan jiray. Ma rumaysanay? Raxmaddaas intaas la eg ka waran. Xadiid saxiix, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Jaabir bin Cabdillah wuxuu leeyahay: kaana yaquumu aljumca ilaa shajara. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu khudbada bixinayo, geed ayuu dhinaciisa istaagi jiray, geedkaas ayuu qabsan jiray oo dhinaciisa istaagi jiray, aw nakhla ama timir say noqotaba. Faqaalat imra'atun min alansaari aw rajul, Gabar dumar ka mid a ansaarta ama nin ka mid a ansaar ayaa waxay dhaheen: "Yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayo, alaa najcalu laka mimbaran, mimbar ma kuu samaynaa oo aad kortid ku fadhiisatid markaa khudbadaynaysid, intaad tiirkan taagnaa laheed midaa kortid, dadka gadaalna ay ku arkaan, jalsa baynan oo khudbadana aad ku fadhiisatid ma kuu samaynaa?" Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "In shi'tum, haddaad rabtaan waa samayn kartaa." Ayaga permissionay rabaan inay qaataan, fasax. Nebi Maxamedna sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Haddaa awoodaan wax dhib male, waa samayn kartaan." Fajacaluu lahu mimbaraa. Rasuulka waxaa loo sameeyey kadib mimbaraa loo sameeyey. Mimbarka markii loo sameeyey, jimcadii ku xigtay, falamaa kaana yowmu ljumca, maalintii jimcada markii la gaaray, rasuulka sala Allahu alay wasalam dafaca ila almimbar, mimbarkii ayuu fuulay. Mimbarkiyaa loo keenay rasul sal slam, mimbarkii uu ku istaagay. Maxaa dhaca mataqaanaa? Fasaaxat annakhla siyaaxa asabiy. Geedkii ama timirtii ama looxii meesha derbiga meesha ku yaalay wuu qayliyey oo wuu ooyey. Saxaabada kulli waa maqluysaa, siduu cunug yar u ooye ahaanay u ooysay geed. Raxmadda Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam baa ka tagtay, oohinuu ooyey. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam muxuu sameeyey? Fanazala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, mimbarkii uu ka degay. Fadammahu, geedkii oynayey ayuu hagsiiyey sidii cunug yar. Cunugaagu ooyey maxaa ku samey laheed? Waa ximbaari laheed, sooma xabadkaa saari laheed. Rasuulka sala Allahu alay wasalam geedkii, ibni aadan ma ahan, xayawaan nool xataa ma ahan, waa geed waaye. Geedkii rasuul sal alla alay wasalam inuu qabtay ayuu bilaabay inuu aamusiiyo. Xabadkuu qabtay, uu saaray. Waxaan maqalnay dhaheen, ta'inu aniina asabiy alladii yaskun. Waxaan maqalnay oohintii waxaa ka dambeysay cunug markaa aamusiisid ooye maxaa dhaca? Hasoo maraa tartiib tartiib sooma aamusay. Aniinkiyaa maqalnay dhaheen, aniinkii aamusaantii uu aamusayay. Faqaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebiga asoo tacliiqinaya wuxuu yidhi: "Kaanat tabkii, waxay la oynaysay, calaa maa kaanat tasmacu min addikri cindahaa, dhinaceeda aan jooga dikriga aan aqrinayo ku aqrinayo, maqalka ay maqlaysa markay laga soo kaxeeyey ayay oysay." Cajiib! Geedkan xataa Ilaahu xusa. Wax kastoo adduunyadan joogo geedkan Ilaahu xusa, wuu tasbiixsanaa. Dhulkan Ilaahuu tasbiixsanooya, badda Ilaahay xusuysa, xayawaanaadka ku nool kulli Ilaahay wada xusooyeen. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam geedkan raxmaddiisuu jeclaaday, raxmadda Nebi Maxamed ayuu rabay, inay ka tagta ayuu diidayay. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam muxuu sameeyey? Markii oysay saxaabadii ay maqleen, geed waaye ma dhihin oo kamuusan tegin. Raxmaddiisa wuu u yimid cunugiisa ahaan, cunugaa markuu way inuu yimid uu hagsiiyey ilaa ay ka aamusto. Saxaabadda waxay waxaa maqlay in ilinteeda tartiib qof aamusiinay ahaana maqalnay. Allahu akbar! Hada huwa alxabiibu almustafaa sala Allahu calayhi wasalam, xabiibkeena Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, nabiyu raxma waa kaase. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yihi: "Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr." Nebigan waa nebigeenna, nebiga raxmadda waa nebigaas waaye, nebiga loogu talagalay inaan ku dayano nebigaas waaye. Nebigeena inaan ku dayano, sunnadiisa aan qaadano, raxmadiisa aan dadka u naxariisano ayaa loo baahan yahay. Cuqdadan iyo karaahiyadan iyo naceebkan ummadda zamankan soo baxay aan joojino. Naceeb wuxuu kuu siyaadinaya malahan. Qofaa nacday, maxaa ka faa'iideysaa? Qofaa cuqdo u qaaday maanta, cuqdo u qaaday, maxaa ka faa'iiday? Cuqdadaa u qaaday waxaa laga yaabaa inay kuu keento xanuun iyo walwal iyo walbahaar, dhiikar ah ku dhimatidaa laga yaabaa. Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam maalin nin saxaabiyaa soo gala, ninaa soo galaya, wuxuu nin ahlu jannaa soo galaa, nin kaba wato oo saxaabadaa iska soo galay. Maalin labaad nin ahlu jannaa soo galay, ninkiyaa soo galay. Maalin saddexaad nin ahlu jannaa soo galay, ninkiyaa soo galay. Saxaabada mid ka mid a meesha fadhiya, Cabdullahi bni Camr ahaa, wuxuu go'aansaday ninkaas wuxuu jannada ku mutaystay inuu ogaado. Ninkii uu dabagalay, wuxuu yidhi: "Adeerow, maqal, ani aabihii xooga waxna dhexmaray, guriga ma kula joogi karaa maalmo?" Haa hooyo. Saddex habeenuu marka martay. Maalintii banaanku ku arkay, habeenkii wuxuu yiri: "Ninkan wuxuu sameeya alaabo khatar uu sameeya," uu is yiri. Markuu arkay ninkii u tegey, wuxuu arkay Waxba ma sameynayo ninkan. Markuu iskidiyon buu Ilaahay xusaa, laakiin waxuu sameynaya ziyaade ah ma jirto. Saddexda maalin markay dhamaato wuxuu yidhi: "Maqal adeero, aniga aabaheyna khilaaf nagama dhexeyna, laakiin waxaa maqlay nebigoo dhahaayo nin ahlu jannaa soo galaayo, adigaa soo gashay, nin ahlu jannaa soo galay, adigaa soo gashay. Maxaa samaysay janno kumooti? Ii sheeg." Markaasuu yidhi: "Waxaa aragtid waxaan ahayn ma sameeyey." Markaasuu yidhi Cabdullahi bin Cumar markuu yaab, markaasuu yidhi: "Hal waxaa jirta laakiin." Wuxuu yidhi: "Habeen walbo intaanan seexanin qof kasta waa cafiya, weli ma seexanin qalbigaygo qof cuqda oogu jirto." Cabdullahi bin Cumar wuxuu yidhi: "Haada aladii laa nutiiq." Waa tan marka taa jannada ku mutaysatay aan awoodin. 10-ka u dambeeya bisha Ramadaanaa ku jirta, waxaa rabtaa inuu Ilaahay ku cafiyo, dembigaaga dhaafo. Adiga ma cafisayo dadka? Dadka ma cafisayo, muu naxariista? Ilahay waxaa rabtaa inuu kuu naxariisto, adiga muu naxariisataa? Cafis uu Ilaahay kuu cafiyo. 10-ka u dambeeyaa lagu jiraa, Leylat Alqadrna habeen damba tahaa laga yaabaa. Cafis uu Ilaahay kuu cafiyo. Dadka cafi, cuqdada qalbiga ay ka saar, cafiyo. Waxaa tiraa: "Ilaahayow, dartaada u cafiyo, aniga cafi dheh. Ilaahu, dartaada u cafiye, cafi dheh." Ilaahayna wuu ku cafina. Ilahi subxana wataala dadka cafi. Wajazaau sayi'atin sayi'atu midha, faman cafaa wa aslax faajruhu cala Allah. Xataa ajir looma sheegin, ajruhu cala Allah aa layidhi. Marka cafisuu Ilaahay kuu cafiyo, naxariiso suu Ilaahay ugu naxariiso. Nebigaaga ku dayo, nebiga geedka u naxariistay. Ma ibni aadan u naxariisan laadahay, cafi laadahay? Xayawaanka ma u naxariisanaynin oo cafinaynin? Cafisuu Ilaahay kuu cafiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanayna inuuna cafiyo, dembigeena dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, jannadan Ilahay noo kulmi ayaan weydiisanaynaa. Ilaahay subxaana watacaala waxa weydiiya leylat alqadr inuu nawaafajiyo. Allahuma wafiqna lileylati alqadr, allahuma jcalna min cutaqaa'ika yaa raba alcaalamiin. Ilaahu dadka naarta ku xoreynaysa nagu dar, Ilaahu dadka naarta ku xoreynaysa nagu dar, Ilaahu dadka raalli ka noqonaysa bisha Ramadaan nagu dar, Ilaahu dadkaa xoreysay, naarta ka xoreysay, jannada u qortay Ilaahu nagu dar. Ilaahu jannada nagala geli maca alfirdows, maca nabiy sal Allahu alayhi wasalam fi lfirdows alaclaa geli. Allahuma aamiin. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaatu salaamu bimawlaa Allah, nabiyun kariimu wa nuurun hudaa.